Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Mudane madaxweyne, marwooyin iyo mudanayaal, mas-uuliyiintii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare iyo ra-iis baarlamaan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadalka waa laiga dhameeyey oo dadkii iigu horreeyey baa wada qaatay, bal waan isku dayay inaan in yar koobo shucuurteennana aan bal soo ururino oo aan tilmaanno maalintani inay maalin weyn noo tahay, maalin xasuuseed ay noo tahay, maalin jacaylka iyo kalgacalka laysku qabana aan ku cabirayno inay tahay ayaan doonayaa inaan ku soo koobo. Maxaa yeelay in badan baad fadhideen meesha. Waxaa loo baahan yahay in dadku aanan lagu dhibin hadalka. Haddii maskaxdaba kolkay ay meel joogto waxay odhanaysaa ma qaadi kara haddii tole kolka haddii meel laga baxay oo bilaa natiijo la baxay in la noqdona ma fiicna. Sidaa daraaddeed shalay haddaan dib u milicsano in yar waxba ahayn, hortay baa la wada yidhi oo gogoshan aan fadhino iyo arooskan gingimani bannaan weyn buu ahaa. Taladii waagaa loo fadhiistayna in een xuskeeda haynaana sidaa ayay u ekayd, sawirkaabay lahayd. Reer Jabuuti markii ay yidhaahdeen adigu qabo hawsha waddanka, iyaan isweydiinay dhibaatooyin kasta oo aan qabno, walaalkii naga weynaa ee abaalka nagu lahaa ee maalintii uu gaalku na eryanayey wixii aan u baahnayn oo dhan ee halganku u baahnaa oo dhanna nala garab joogay, arrimaha yacni Qaramada Midoobay marka la joogana difaacayay inaanan gobonnimo meeshani ayna heli karin. Dadkii iyo dowladdii baan nidhi waa sidee, waa kan gaalkii aan iska saarnay, maxaan qabanaa, maxaan qabanaynaa bay su-aashu timiday. Waxaan qabanaynaayba ma jiro haddii wixii aan dad ku tiirsanayn een lahayn tallaabooyinka u horreeya haynila qaadaan oo aan lahayna. Waa kanoo 10 sannadood bay horta 91-kiiba waan bilownay. 91-kii bilowgii aan bilownay iyo wixii ka dambeeyeyba 10 sannadood ayaa loo diiday fadhiba ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba meel ha loo guuro, maalin walba in ha la dilo, maalin walba yacni annagoo dadka sidaa hayna waxaan dee isnidhi maxaad laga sheekeynayaa? Horta waa inaan u dadaalno oon ka kicinna meeshan lagu riday, godkan lagu riday Soomaaliya in laga kiciyo oo la abaaro oo laga celiyo oo adduunka loo qayliyo. Itaal aan haynaay ma jire, laakiin Ilaahay mahaddii dhiilada 10 jirsatay ee hore iyo dabo iyo maxaa meel la qabto toona lahayn, dagaalkii ahliga ahaa ee burburkii dowladnimada Soomaaliya wuxuu ahaa mid ay dunidu ka anfariirtay oo doc walba laga dareemay. Dadaaladii aan isku day nabadeed ee 10-kaas sannadood ka hor ka bilaabmay way dumeen. Laguma doojin dowladnimo, laguma yegleelin. Waxaa noo soo baxday marka inaan hawshaa galno. Ma dunida damiir beeshay? Ma Soomaalida wanaaggii ka dhammaaday?
Ma deriskaa isla iska iska isku dayay fara badan oo ilaa 16 jeer lagu sheegay dabadeed ka daalay oo dib uga joogsaday? Waad ogeydeen inaan hadh iyo habeen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay bishii Sebtembar sanadkii 2000 si aan u toosinno damiirka beesha caalamka una tusno halista dunida uga iman karta fawdad iyo dagaalka ahliga ee Soomaaliya ka socda. Waa la nala yaabay, xasuus baan u leenahay sidaasi. Waxaan kala kulannay aqbal iyo ballanqaadka in la taageero hawsha dib u dhiska ee Soomaaliya. Waxaa halkaa yani aan xusaynaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay Kofi Annan inuu nagu lahaa abaal weyn, abaal weyn nagu lahaa. Ambaasadeerkeennii, Allah yarxamo, Rooble Colhayana waxa uu dadaal weyn ayuu ku jiray oo arrinkaa halkaa kolkuu gaadhsiiyey albaabadan ba ayaa lanoo furay. Dadka dee aan shirkii ugu yeedhnay, Soomaalidu si fiican bay u soo gashay, si fiican bay noola shaqaysay. Dhexdayna kolkaan isku kiindaynay eed isqabqabsateenna waan idin dhex galaynay, kolka aan karaynana waan hagaajinaynay, marka kalena waagaan u barinaynay. Kolkaa dadkii iyo dhaqaaq is yidhaahdaanay waaban tagaynaaba meeshan, waa lanagu gumaaday annaga iyo waa lanaga exday iyo waa lana kaneeyey, waa ka dareeraynaaba, shandadaha qaataan oo ka daba tagdo, soo qaqabo, haddana soo celi, waxba ma karno, waxba ma doono, may may may, lama soconayo halkan. Waan askar baan u sheegno, ma baxaysiine, fadhiya oo gaala gaadha, natiijo gaadha, tala keena, dhulkiinnii wuu inii baahan yahay. Kolkaa dee waxaan nidhi, maxay ahaydey, gogol xaadh tilmaaman, turxaan bixin, godob sheegaso iyo ka garaabis, cabashooyin iyo calool xaadhasho, cafis iyo caafimaad guud. Waxaan uga ba'nay gacan shisheeye iyo sixur waxu sheega intaba dhudhub kasta ay gasho waan dhiraan dhirinayn. Intaa dabadeed ergaa la xulay, weerar xeerar baa la sameeyey. Kolkaasaa dastuur kumeel gaadha, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowlad dhammaystiran lagu dhawaaqay. Waa loo dabaaldegay, dunidana waa la maqashiiyey. Dib baa loo noqonayaa. Waabaa bariyey, waabaa bariyey bilicsan, arooryo baxsan baa layidhi. Madaxweynihii maalintaa la doortay, Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo mushkilado caafimaad ay la kulmeen oo da'diina way jirtaa, aad baan ugu farxnay fariintiisii. Waxa uu na tusay in, ma garanaysaa, inkastoo isagu kari waayey inuu yimaado, haddana codkiisii in la maqlo, talo wuxuu hayey iyo dardaaran wixii uu hayey intaba inuu noo soo gudbiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirweynaha nabadda ee Carta waxay nagu waajibay inaan isweydiinno: ma laga guun gaadhay himilooyinkii aan ka lahayn? Haa baan odhan karnaa kolkaan ka eegno haykalka guud ee dowladnimo oo dhammaystiran, Xidhiidhka caalamiga ah shalay waxay joogtay kursigeygii Soomaaliya oo golaha loo dhan yahay, maantase meel ka sii sarraysa ayay joogtaa oo waxay ka talisaa amniga caalamka iyada oo Afrika ku metelaysa dowladaha tirada kooban ee ka arrinsada ammaanka Qaramada Midoobay. Wax si fudud ku yimid ma aha. Waanad ogtihiin inta hawl loo soo maray. Intaas uun ma aha ee Soomaaliya waxay noqotay xubin firfircoon oo xidhiidhka adduunka saameyn weyn ku leh, dunidana kalsoonidii xanaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Ugu dambeyn iyo gunaanad, Soomaaliyey, ogaada idinka dhalintaay, ogaada idinkaa mustaqbalka leh, idinka ayuu xil idinka saaran yahay sidaad nabad iyo barwaaqo ugu noolaan lahaydeen. Qaladkii aabbayaashiin galeen iyo godobihii qabiilka aad ka dhaxalsheen kadib kadbaday inay caqabad idinkaga noqon waayaha ifaya uu sheegay Madaxweyne Xasan ee fikira oo aada u fikira timaadada aad ka mas-uul tihiin. Wanaag waxaan lahayn annagu waan ku darsanaynaa daraasad hadday tahay, wixii qalad naga dhacay sena waanu marmarsiiyo u noqon baaqashadiina. Soomaalida qurbaha ee dunida ku baahday, idinkana waxaan idin leenahay, waxaan idinku bogaadinaynaa sidaad dunida ula qaybsanaysaan iyo sidaad uga qayb qaadanaysaan dhismaha dalkiina hooyo. Waxaan leenahay wixii debad u baxay waddankooga hadday xasuustaan, haddii ay maalgeliyaan, haddii ay carruurtooda ku baraan inay qurbo tahay meeshan la joogo, in loo baahan yahay inay walaaloobaan, ayaguna ay waddankooga noloshiisa, horumarkiisa, mustaqbalkiisa in loo hooyan doono berri toole oo xabaashii halkii ay kugu sugayso in yacni in dad dee aanan xididba lahayn inaan noqono ma fiicno. Haddii shalay toole aada lahaydeen aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan, dadkiina inaad ku tala gashaan wanaagga un in laga shaqeeyo. Meeshan aan iskugu nimidnay maanta waxaan doonaynaa inaad kala tagtaan fariin Jabuuti ay nii soo dhiibtay oo wanaag, horumar, wadatashi, iskaashi intaba leh ayaan doonaynaa. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan bay leedahay, dadkeeda un baana dhisi kara oo sii dhisi kara oo hore u qaadi kara. Shisheeye waxba ma hayo. Intuu wanaag kula doonaya in laeg buu doonayaa inaad meelaha aada sadaqaduun aada la sugto oo Soomaalidii oo dhanna loo dareeriyo oo la yidhaahdo maxaad mashruuc haysaa, hay-adii maxay ahayd maalgelinaysa, waxaani ma annagaa u baahan mise inagaa u baahan? Haddaad tidhaahdana kani waxbuu arkayaaye waa la iska kaa garamara, kuwii kale un baa lagu tusi oo la odhanaya waryaadeen War ninkan wuu dhargay oo ma garanaysaa, wuxuu leeyahay hay-adaha la shaqeeyo oo wuxuu lacag badan buu helaayo bay ku odhanayaan. Halkaabaa loo wada jeesanayaa, nuxurkiiba waa laga tagaya. Dee horumarku xaguu ka imanaya? Dadkii dhulka lahaayba haddayna u naxayn oo mid walba hadduu dilaal ka qaato inuu iska socdo, hadhowna lagu caayo oo lagu yidhaahdo oo malcuun baad tahay, waxan baad samaysay, waxan baad xadday, waxan baad kanaysay. Muhiimaddu waxa weeyaan dalka ma jeceshahay mise ma jeceli? Bas, waxa kale waa sheeko, waxa kale sheeko weeye. Cid wax kuu qabanaysa ayana ma jiro haddii aanad adigu dalkaaga iyo diintaada aan u hiilinin. Hiilka dambe oo cid kale kaaga imanaya lama sheegay. Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, walaalnimadeennu ha noolaato, wax wada qabsigeennu ha noolaado, horumarkeennu ha noolaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu filan maaha.